الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Waqooyi Bari, siyaasiyiinta, xildhibaanada, madax dhaqameedka, musharax madaxweyne Maxamuud Yuusuf Gurey, haweenkeenna sharafta leh, dhallinyarada, saraakiisha ciidamada, dhammaan wariyayaasha ama bahda warbaahinta, dhammaan dadweynaha caawa ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladda shaacinta musharaxa madaxweyne, saaxiibkay, walaalkay Maxamuud Yuusuf Xasan Gurey. Aada iyo aad ayay u tahay habeen farxadeed. Maxamuud waxaanu isnaqaanay muddo fara badan oo 20 sano ka badan, 30 gaadhsii ilaa 30. Waxa weeye qoys baanu nahay, qaraa baanu nahay, saaxiib dhow baanu nahay. Waxaanu nahay hadda ku wada jiraa musharaxiinta isbeddel doonka ah. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa nin kasta oo ka mida musharaxiinta isbeddel doonka ah, uu kow ka yahay Maxamuud Yuusuf Guray, inuu ku guulaysiiyo hamigiisa. Waxaan makhraati ka ahay Maxamuud Yuusuf Guray in uu leeyahay sifooyinka hogaamineed. Waa nin daacada, waa nin deeqsiya, waa nin xishood badan, waa nin geesi ah, waa nin shirraban. Muddadii yegleeliddii dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee lagu soo askumay magaalada Carta ee dalka Jabuuti 2000, wuxuu ka mid ahaa dadkii ka qayb galay, markii dambena ku soo baxay madaxdii hogaaminaysay dowladdaas. Ilaa wakhtigaa wuxuu ku soo jiray halgan, gaar ahaan halgankii isdaba joogga ahaa ee ka soo bilowday SSC, jabaaddii SSC, Khaatumo, Berde Khaatumo, askumaddii Khaatumo, Jigjiga, jabaaddii lagu soo dhisay ama maamulkii lagu soo dhisay, kii ugu dambeeyey ee 45-ka ahaa oo ka mid ahaa xildhibaanada, isla markaana uu ka noqday wasiirka amniga. Maxamuud waxaan rajaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo oo ku guuleeyo xilkan uu soo doontay. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha, war musharax madaxweyne oo musharax kale yaa maaragtay endorse garaynaya muxuu yahay? Waxa weeye, waana idiin sharaxaya. Nin kasta oo ka mid ah musharaxiinta isbeddeldoolka ah, hore ayaan u sheegnay, waxaanu ku soo koobi doonnaa musharaxiin kooban waanu ku soo xullay musharaxiintaa kartidooda iyo waayo aragnimadooda. Waxaan rajaynaynaa nin kasta oo ka mida oo ku soo baxa inuu noqdo kii dalka iyo diinta iyo dalka badbaadiya. Dalkan meel dheer baa laga keenay. Waxaad ogtihiin dhammaantiin inuu u baahan yahay isbeddel dhaba, isbeddel dhab ah. Sidai halganka lagu soo galay waad ogtihiin. Dalkan mandaqadan SSC Khaatumo way ka duwan tahay mandaqadaha kale. Waxaa weeye social contextka wax la yidhaaho ama bulshada kala duwan dabeecadaheedu waa ka duwan yihiin meelaha kale. Hadday midnimo weydo, SSC Khaatumo joogi mayso. Midnimadii aynu dalka ku xoraynay, aynu dowladda ku dhisannay, dhaawac badan baa gaadhay, si aad ogtihiin. Waxaan u baahannahay dhaawaca inaan ka soo kabanno oo bogsiinno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa bogsiin kara isbeddel inaynu helno dhab ah oo ku yimaada maamulkan, maamul goboleedkan Waqooyi Bari. Waa la soconnaa maamulkan sida lagu askumay, inaan la isku raacsanayn, khilaaf badan inuu ka yimi. Xildhibaanadii ugu dambeeyey oo hadda la soo saaray wixii ka dhacay waa ognahay.
Laakiin wax walba waxaynu ku iloobaynaa maamul goboleed rasmi ah inaynu hello. Dowladda federaalkana ilaa haddeer waxaad mooddaa madaxdeeda ugu sarraysa, iyadoo ballantu ahayd maalintii la ansixiyey dastuurka inay hambalyeeyaan, kama hayno hambalyo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamse midna kama hayno. Maalin walba waxaa leeyahay heerka ha laga gudbo iyo qodobka ha laga gudbo. Insha Allah, haddii Alla ka dhigo, waxaan rajaynaynaa marka la doorto madaxweynaha inay madaxda ugu sarraysa ee dalku ay timaaddo, isla markaana ay si fiican oo aqoonsiga ay u samayso. Maamulkeennu wuu soo jiray, sanad buu soo jiray. Oktoobar 27-keedii, 13-keedii, 17-keedii ayay dowladda federaalku aqoonsatay. 2 sannadood baa laga joogaa. Ilaa haddeer afka baarkii waxaan hayn kama hayno. Waxaan rajaynaynaa mar haddii la noqday maamul goboleed buuxa, wixii xuquuqda ay u lahayd maamulkan Waqooyi Bari inay si wanaagsan oo aan siyaasadaysnayn inay u wajahdo. Waxyaaba fara badan yaa ku kalifay dowladda federaalka xilligan caadirka ah inay indhaheeda u soo jeediso halkan. Waa ku mahadinaynaa waxyaalo fara badan oo faa'iida ah, laakiin waxyaalo fara badan oo khaladaad ah ayaa jira. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maamulka cusub ee yimaada inuu toosiyo wixii ka khaldamay dowladdii hore ama maamulkii hore ee hadda jirta. Mar labaad aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maxamuud Yuusuf Gurey, waxaan kuu rajaynayaa inaad ku guulaysato xilkan insha Allah, annaguna garbahaagaanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.